Xulka qaranka Argentina ayaa usoo gudbay wareegga 16-ka Koobka Adduunka kadib markii xulka Poland ay ku karbaasheen ciyaar Leo Andre Messi nasiibka ku xumaaday oo sidoo kalena khasaariyey rigoore, sidoo kalena lumiyey fursado badan oo loo filan karay goolal. Laacibka lagu magacaabo Leo Andre Messi xalay wuxuu nasi uu ku ahaa xulka Argentina maadaama khasaaro ugu sugnaa laacibka lagu magacaabo Leo Andre Messi. Messi waxaa isku haleynayay dhammaan jamaahiirta xulka Argentina ee ciyaaryahanada inuu kulankan ah guul ama geeri oo xulka Argentina haddii laga reyn lahaa ay u dhaadhici lahayd inay ku hadho guruubyada bilowga koobka adduunka. Laakiin xalay Messi ba isaga wuxuu caqabad ku noqday xulka Argentina maadaama rigoore loo dhigay qeybtii koowaad ee ciyaarta dhammaadkeedii uu ka safgareeyey bartaha xulka Poland, waxaana taas aan ku qancin ama ku niyad jabay dhammaan jamaahiirta xulka Argentina oo wax badan ka filinayay laacibkan u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain ee lagu magacaabo Leo Andre Messi, xalayna iska ahaa maqana jooga ka ahaa kulankii u dhexeeyay Poland iyo Argentina. Ma ahayn mid lagu dhiiriday, ma ahayn mid lagu nasay laacibkan lagu magacaabo Leo Andre Messi. Argentina oo guuldaro ku bilaabatay koobka adduunka ayaa dib ka dagaalantay oo laba ciyaarood ee ugu dambeeyey guulo waaweyn gaaray, waxayna kaalinta koowaad uga soo baxeen gruubka C oo aan loo filan karin bilowgii koobka adduunka inay kasoo bixi karaan kooxda uu hogaamiyo qaranka uu hogaamiyo Leo Andre Messi oo ahaa maqna jooge ayaa waxay gruubka A gruubka C uga soo baxeen kaalinta koowaad, halka kaalinta labaadna ay uga soo baxeen xulka Poland. Laba gool ee la timid qeybtii labaad ee ciyaarta xulka Argentina ayaana ka saaciday in xulkan usoo gudbo wareegga 16-ka ee World Cup-ka adduunka. Kulamada u haray kooxaha kale ama qaramada kale ee guruubyada kalena waxaa la kala ogaan doonaa maalmaha soo socda xulalka soo baxay, xulalka haray, xulal badan oo waxaa jira nasiibka iyo naflacaaraba ku jira maadaama xulalkaas ay ku jiraan cagsi oo aan wax guula aysan gaarin. Waxaana ka mid ah xulka Jarmalka oo sanadkan loo sadaalinayo inuu ku hari doono guruubyada, maadaama uu nahay 2018-kii xulka Jarmalka inuu ku haray guruubyada, sanadkana ma tabar badna xulka lagu magacaabo Jarmalka. Marka saaxiibayaal, kulmadii xalay ay dheeleen Poland iyo Argentina waxay ahaayeen kulamo xamaasad leh oo guul iyo geeri labadaba u ahaa, laakiin xulka Argentina taas way ku guuleysteen oo ayna kasoo baxeen gruupka C, waxayna uga soo baxeen figta ugu sareysa gruupka C ee oo ah gruub aad u adkaa maadaama ay lagu go'aaminayay kulmadii xalay dhacay oo xulka Argentina oo la dheelisay Poland iyo Sacuudi Carabiya oo la dheelisay Mexico. Laakiin waxaan aragnay oo xalay indheheenu ay shahuujahayeen xulka Sacuudi Carabiya oo weerar xad dhaaf ku qaaday xulka Mexico, laakiin qaybtii labaad ee ciyaarta markii saa lagu soo laabtay xulka lagu magacaabo Sacuudi Carabiya goolal ayaa lagu dardargeliyay, goolal kontratagyo ah oo aad iyo aad fasaasigu ah ayaa xalay laga dhashay kooxdan ka socota caasimadda Jidda ee lagu magacaabo Sacuudi Carabiya. Marka saaxiibayaal, kulanka nasiibka waa korayay xulka Sacuudi Carabiya oo xalay booni aan inaban caadi ahayn soo bandhigay, waxayna dhammaadka ciyaarta la yimaadeen hal gool, goolkaasoo ay mar walba ay filanayeen inay la imaan karaan xulka lagu magacaabo Sacuudi Carabiya. Laakiin Sacuudi Carabiya nasiibka ayaa ka raayay labadii kulan ee ugu dambeeyey ee la dheeleen Poland iyo xulka lagu magacaabo ee Mexico. Argentina oo si xoogan ku bilaabatay ciyaarta ayaa waxay kubadda u diiday Poland oo kaliya ku dardartay daafacasho xun oo daafac isku aruuray, maadaama xognahay xulka Argentina ay weerar kala joogsi lahayn oo aan loo meeldayin ay ku qaadeen xulka lagu magacaabo Poland. Laacibka lagu magacaabo Okana ayaa u dhawaaday inuu xulka Argentina hogaanka u dhiibo, waxaana darbad xoogan uu ku toogtay goolka ay waxyar dhinaca martay birta, iyadoo ayna goolhayaha howshiisu inuu qabto aysan ku salaysnayn. Leo Andre Messi ayaa loo dhigay rigoore dhammaadkii qaybtii hore, waxaana si fudud uga badbaadiyey goolhayaha xulka Poland oo isku tuuray, waxaana goolhayaha Poland galay taariikhda koobka adduunka uu badbaadiyey rigoorayaashaas, kaas oo ku diiwaan gashay taariikhda koobka adduunka.